Dhaqaale arooskeena ku baxaayo adna soo qiimayso, adna waan soo qiimaysana, ani adiga isku keekeen.
Haye, waayahay, bal dumarkaana.
Wallaahi meherkeyga markii la iska dhaho, waa iska dhaho 60,000 iska dhaho.
Gabadhaas meherkeeda cadow badanay leedahay, cadowga ka jibinaa, waxaa iska dhahdaa $500.
Hoolka, cunnada, cilaankeyga, fanaaniinta, kulli fanaaniinta jeclaa marka uu canaayo, adi 15,000 iska dhig.
Xirfadda arooska, fanaaniinta, adiga $1,000.
Shoppingkeyga, dharkeyga, caraf carafteyda marka laisku daro maqaadhaha 10,000.
Shoppingkeeda, dharkeeda, nidaamkeeda, waxaa dhahdaa $200. Dharka raqiis waa, baatiyaal iska soo aruursanay iyo indhashareerkeeda iyo gogoladeeda.
Lacagtuu hooyaday iyo familigay uu siinayo ninkaas, hadduu nin reer uu yahay, gentleman, waa inuu 10,000 ad iska dhig.
Faamilkeeda haddaan wax siiyo, 100 iyo 100, 300 iska dhig.
Jiifka iyo gurigeyga iyo alaabteeda, maacuunta markii laisku daro, 10,000 iska dhig.
Gabadhaas waxay u baahan tahay waa aqal 300 oo fadhiga ah, 400 oo aqalka ah, adiga 800, 800 total 2,800 soomaa. Nin raga ilaahay kaa dhiga, waxaa kaa bixi karo, waxaa la baahan karaa $200 iska yar, $3,000. Adiga ku hormarno.
Mayadaa nin igaaga hormar.
Ma qofka la guursana adiga waa moogtahay, adiga noo bilow.
Okay, ani waa soo xisaabsaday koodhe.
Haye.
$105,000 noqotay.
Ya?
$105,000 maxaa yahay?
$105 ah.
War $105,000.
105,000 oo dollar?
Ah. Ah.
Maxaa waaye?
Dee ani arooskeyga wixii gadan.
Boqol.
Adiga maxaa soo xisaabsatay?
Aniga?
Haa, adi ahaantaada maxaa wadaa?
$3,000.
Yaa?
$3,000.
$3,000?
Ah.
Ma waxaa ka wadaa 3,000 oo milyan oo dollar?
Ah, milyan ah.
Hee.
$3,000. Shan.
Salaamu calaykum.
Dhegeyso, 500 meherkaaga waaye, $1,000 arooska iyo fanaanka waaye, $100 dharkaaga waaye, $200 dharkaaga waaye, 300 hooyaa la siinaa oo isku dhamaatay.
Shan boqol. Canshuur ma qaadan?
$105,000 waxaan gadanayaa boos oo finti berfinti oo isgoosda ku yar maan gadanaya.
Qadmii bro, gabadha dheemanka gadanaysaa haddaad haynin lacagtaas halkaas.
Ciao.
Ciao.